Ma ku daraa madaxaana furan ku horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xora la taagay aan meesha ka maqnayn, waa maqneen maantoo kale madaxaana furan.
Munaasabadda tan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, taliyaha ururka sideedaad ee kamaandooska Gorgor iyo marti sharaf kale, islamarkaana ujeedadoodu ahayd xuska 26-ka Juun 1960-kii oo ku aastaysan markii ugu horreysay ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, kuna beegan markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Xaqiijinta himiladaasi waxaa naftooda iyo maalkooda u horay kumanaan isugu jira dhallinyaro, haween, cuqaal iyo waxgarad Soomaaliyeed, kuna khasbay gumaystuhu inuu aqbalo xorriyaddeenna. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, islamarkaana xoogaal u ahaa xaaladihii uu dalku soo maray, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalmaha xorriyadda.
Salaan kadib, maanta waa runtii maalin weyn, waa sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay xornimadii dowladda Soomaaliya.
Iyo hambaliyo maalin wanaagsan. Xuska ama toddobaadka maalmaha xorriyadda oo maanta aan xusayno 26-ka Juun, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibadna ay xusayaan, maalmahana ay ku suntan yihiin maalmo qarannimo oo weyn.
Waxaa jiray gabdho badan iyo rag badan oo naftooda u soo huray oo dhiiggooda u huray. Muhiimaddu waxay ahayd oo naftooda ay ugu hurayeen inaynu innagu xorriyadda maanta aynu ku nool nahay aynu soo gaarno.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo 7 sano ka bacdi magaalada Baran aan nabad ugu soo noqdo oo aan ka soo qayb galo 26-ka Juun.
Soomaali baan ahay, sinjigana gob baan ahay, inkastoonan sal fududayn ama saan qaboobahay, duul suuro igu dayay weli hadalse kuma odhan.
Gumaysigaasi waxa uu keenay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxa ay la dagaalameen dhaqankii, diintii iyo wax walba oo caado iyo dhaqan wanaagsan ahaa oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed.
Saaniyan, waxaan u mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay. Runtii waa maalin ku weyn, meel aynu ku suntan, maalin walbana ama sanad walbana maanta oo kale waynu dabaaldegnaa.
Waxaan odhanayaa, innaga oo sidaa u jecel calankeenna, innaga oo sidaa u jecel taariikhdeenna, in aan ku adkaanno oo aan ka dhigno wax joogta ah oo ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulladaba lagu barbaariyo taariikhda ay leeyihiin, si loo adkeeyo loona xusuusnaado gumaysigii wixii laga dhaxlay iyo wuxuu ahaa iyo sidii looga gudbay intaba. Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maanta maalin weyn iyadoo u ah, haddana bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, inaan noqonno ummad iska ilaalisa cadowga doonaya inuu taariikhda aynu macaawa halkaa u fadhino uu waxu dhimo oo dhaawaco.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.